Iyadoo ay sii xoogaysanayso jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Geeska Afrika, ayaa maalmahan si weyn waxaa loo hadalhayaa maqnaanshaha Madaxweyne Ciro ee labadii maalin ee u dambeysay, iyadoo shalay uusan tegin xafiiska madaxtooyada ee Somaliland. Warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga ah ayaa laga waayay dhaqdhaqaaqiisa rasmiga ah, arrintan oo abuurtay shaki iyo hadalhayn siyaasadeed oo ku saabsan halka uu ku sugan yahay iyo ujeedooyinka safarre la tuhunsan yahay in si qarsoodiya oo uga baxay Somaliland. Warar iskhilaafsan oo ka soo baxaya ayaa sheegayo in Madaxweyne Ciro lagu arkay ama lagu tuhunsan yahayba inuu ku sugan yahay gudaha Talaabiib ee caasimadda maamulka gumaystaha Israa'il, halka warbaahinta Itoobiya iyadu dhinaceeda ay ku warantay in shalay Madaxweyne Ciro oo u safray Dubay, halka warbaahinta maxalliga ee gudaha Somalilandna ay ku doodeyso in Madaxweyne Ciro xalay uu ku sugnaa gudaha Talaabiib, taasi oo sii xoojisay jahwareerka ka taagan xogta rasmiga ah ee socdaalkiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland oo si cad u xaqiijinayo halka uu ku sugan yahay ama ujeeddo safar haddii uu baxayba. Xogaha laga helayo gudaha Somaliland ayaa muujinayo in si weyn loo qariyay dhaqdhaqaaqa madaxweynaha, iyada oo la sheegay inuusan shalay soo xaadirin xafiiska madaxtooyada, halka warar kalena ay tilmaamayaan in gelinkii dambe ee shalay uu ka duulay magaalada Berbera. Sidoo kale ilo kale ayaa sheegayo in Madaxweyne Ciro weli uu ku sugan yahay gudaha Somaliland, islamarkaana uu qorsheynayo safar maalmaha soo socdo. Isburinta wararkan ayaa muujinayo heerka sirta iyo xasaasiyadda ku xeeran socdaalka Madaxweyne Ciro. Maqnaanshahan iyo hubanti la'aantan ku hareeraysan dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Ciro ayaa kusoo beegmayo xilli xasaasi ah oo gobolka Geeska Afrika uu wajahayo loola siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo xooggan. Dalalka deriska ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee Madaxweyne Ciro uu sameynayo, gaar ahaan kuwa la xiriiro raadinta aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Haddii ay run noqoto warka la xiriiro Talaabiib ama Dubay, waxaa suuragal ah socdaaladan ay la xiriiraan dadaallo diblomaasiyadeed oo qarsoodiya oo ku saabsan aqoonsiga ama iskaashi amni iyo mid dhaqaale. Tani ayaa imaanayso xilli Israa'il iyo dalal kaleeto oo Bariga Dhexe ah ay isa soo tarayaan siday u dareynayaan gobolka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, maqnaanshaha Madaxweyne Ciro iyo aamusnaanta xafiiskan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan hufnaanta hoggaanka Somaliland iyo sida ay u maarayso arrimaha dibadda. Ugu dambeyn, maqnaanshaha Madaxweyne Ciro ayaa noqday arrin si weyn saacadihii u dambeeyey baraha bulshada u qabsaday, iyadoo warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ahba si weyn ay u qoriyaan. Ilaa iyo intaa aan si rasmi ah loo caddayn halka uu ku sugan yahay iyo ujeeddada socdaalkiisa, waxaa la filayaa in hadalhayntan iyo shakigan ay abuuraan falanqayno siyaasadeed oo xooggan oo haddaba si weyn isku soo taraya, iyadoo indhaha lagu hayo saamaynta ay arrintani ku yeelan karto mustaqbalka Somaliland iyo dadaalada ku aadan aqoonsiga caalamiga ah ee Hargeysa ay u ordayso.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.